Cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqad aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe. Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waa iska saacadii shaqadan waynu ku jiraa, waana iska xilli dambe, waanu soo koobkoobaynaa. Runtii waxay ahayd meel subax shirka inaynu qabanno, laakiin waxay kusoo hagaagtay Sabtidii. Haddana lagama maarmaan bay noqotay marka waxyaalo badan eegay inaynu waktigan oo rawaxaadii ku dhow shaqadii socotay inaynu kulanno, waayo shaqadu toosinta shaqadu time ma leh time. Haddii aan xusuusiyo maalintii dhaweetay aan halkan inagu horreysay, kulankeena ugu horreeyay aynu yeelanay aan cusbaayan meesha yimid, ballan baynu lahayn. Ballankaasi wuxuu ahaa, waa garanaysaa, wuxuu ahaa nin waliba shaqadiisa. Maantana tii uun baynu dardargelaynaa. Qorsheenu wuxuu ku saabsanyay maanta ama kulankeenani dardargelinta cashuuraha, adkaynta iyo xoojinta, maxaan ku tayeynta kormeerka dhulka, maxaan ku idhahdaa, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta. Waayo haddaan isku xidhnaani jirin shaqadu ciirbaad ma waayayso. Ka u sarreeya ka u hooseeya. Maalinta hore waxaa yidhi madax waa halkiisuu madax ku yahay, nin waliba halkiisuu mas-uul ku yahay. Shaqo kasta oo degmadu leedana waa ka mas-uul. Runtii dhaliil badan ma sheegayo, laakiin xagga dakhliga ciiritaan badan baa ka muuqda. Sidaynu ku ballannay wax weyn, faraq weyn baa inoo dhexeeya. Faraqaasina wax loo dul qaadan karaa ma aha xagga dakhliga, waayo degmadu waa degmo ballaadhan, waa degmo dhulkeedu furan yahay, waa degmooyinka looga baahanya iminka dakhli awoodlii ka soo xarado. Noqotay inaynu kulanno, isla markaana ah dardargelinta hawsha un, inaynu dakhligii dardargelino. Laynoogama fadhiya intaynu keenay labadeedii, saddexdii, afarteed toona, inaynu tayeyno un baa loo baahanyay. Taasi waa qodob. Xagga kormeerka dhulkeenu uu ballaaran yahay, tiro yar oo afar kormeerana waa tihiin. Annaga idin xoojino, annagaa kormeeraasha idila gelayna, annagaa kormeerayno 24 hour. Haysodhanina afar baa tiro dhulkeenu ku ballaaran, halkaana inaynu xoojino waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dhaatada. Dhaatadu waa waxa laga duulo. Haddaan dhaati jirin ama xogi jirin, wax shaqadaynu saad moodaysa u socon mayso. Waxa weeyaan de wax qof mala awaalahun waxa weeyaan waa kan dee fadhiya madaxii cashuuruhu. Qof aan lambarkiisa lahayn, juwan aan lambarka qofka ku qorin ma goynaysa. Waa inaad juwanka qofka hantiilaha weliba oo dadkan maaragtay u dhexeeya dadka aanad kooda ku qorin, isaguna computerka saha ku galo. Waxa weeyaan waxay noo fududanaysaa in cashuurtii hadhow telefoonka uga yeedho ninkii oo inaha cashuurtaasaa lagu leeyahay, cashuurtaas soo dir. Taasna waa sidaas. Qaabka qorshaha oo ugu muhiimsan iminka shirka inoogu qabtay waxa weeye qaabkanu u hawlgelino 10-kan cishe ka hadhay bisha.
Oo aniguna maadaamaan mas-uul cusub ahay aanu ka tijaabo qaadan doonaa. Ma jiri doonto laga bilaabo maanta cashuurayaal qaadadayaal ku kala qoran xaafadaha. Hal xaafad baynu gelaynaa, xaafaddaa iminka ay degmadu tahay baynu gelaynaa, hadday tahay B, hadday tahay ta, hadday tahay ja, hadday tahay xa. 10-kaa cisho xaafaddaasaynu gelaynaa. Qaabka loo kala gelayo laba saddex qaab baynu u gelaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan kaaliyaynu horta yeelanaa fadhiya meesha, oo degmadu waa bilaa kaaliye. Madaxa qorshuhu way ku ballaaran tahay inuu marnaba dee inaynu maaragtay noqono garab rarato buugga dibadda la meera waa yar ceeb. Degmadhanna waa madaxa goobta keliya inuu la wareego buugga. Halkana waa inaynu samaysnaa isagoo na dakhliga guud. Waxaa jira dakhliga guud oo waxaa la yidhaaha oo la ururiyo. Madaxa qorshuhuna mar walba inuu, maxaan ku dhahdaa, madaxa kaaliyuhuna mar walba inuu jooga xarunta, si qofku aanu inoogu joogjoogin halka jooga. Kaaliye cusub baa haddii lahayd hadduu aroortiina waa inaga iska dhex magacaabi doona, waa laynoo soo qoray haddaynu weyne aroor.
Ninkii barkadow adduun sidaa kuma siibate, waxay bara cashuurta, cashuurtu markay baxdee. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma siibate, waxay barakaysantaa cashuurta, cashuurtu markay baxdee.
Dalka kuban kuban, dalka kuban.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh maayarka caasimadda, duqa caasimadda, xogayaha dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, oo magac haddii fiican leh oo la yidhaahdo Ma Laabato. Magacaasi horta marka horeysa magacaasi way caddaatay inaanu bilaash aanu ku bixin. Waxaanu u mahadnaqaynaa maayarka caasimadda, xogayaha dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, oo ah bilo raf leh degmadan oo jirtay wakhti dheer oo 10 sannadooda oo aan weligeed cagaf aanay dhex iman. Waa guddoomiyihii u horreeyey ee maanta hawsha arkaysaan ee ka socota ka bilaabay. Inta uu joogayna 10 cisho meelaha ayay ahayd. Intaaba shaquun baa socotay. Ilaahay wuxuu la sugayey wakhtigiisa ninkaa xaafaddan iyo degmadan oo aan waxba hore looga qaban. Runtii waxaan ka hadlayaa xagga waddooyinka, xagga adeegga bulshada oo halka ay baahi weyn ay ka jirtay. Laakiin markan u soo noqdo waxqabadka adeegga bulshada degmada oo u baahnayd maanta cid huilisa, Ilaahay wuxuu soo diray horta Bilo Rafleh. Guddoomiye, waa kuu mahadnaqaynaa. Mahadda koowaadna Ilaahay baa iska leh. Adigu shaqadaada halkaasaad ka wadanaysaa. Annaga iyo degmada iyo guddiyada nabadgelyada, anigoo ah guddoomiyada nabadgelyada oo loo yaqaano Garcadde, waannu kuu mahadnaqaynaa, waanad farxad gelisay degmadan. Xafiis yar baannu ku leenahay, muu furaan jirin guddoomiye, laakiin intii aad joogta adigoo markhaataad ka too fura. Waxa ugu wacan markaannu aragnay shaqada ficilka ninku marka shaqa loo magacaabo isagaa ku darsada waxa kale. Taa waa kuugu mahadnaqaynaa guddoomiye, waana kugula shaqaynaynaa.
Maanta maalin farxad leba ii tahay sidaan u shaqaynayno, sida xaafaddu u shaqaysay, sida guddoomiyaha degmada uu noo howlgeliyey, sida dowladda hoose ay arrimaha u soo abaabushay, sidaannu annaguna uu ugu guulaystay guddoomiyahayagu inuu hawshan maanta qabto ee aannu ilaa 6dii subaxnimo saaka iyo ilaa xilligaa aannu u taagannahay, oo maanta ay 11kii haatan saacaddu marayso xaafadda hawsha laga hayo. Waan ku faraxsanay, maalin wanaagsan bay ii tahay.
Sidaan horeba u sheegnay, saaka waxaa bilaabmay ololihii wadda bannaynta ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Dadweynahana maalmihii aan nimid aan ugu ballan qaadnay. Sidaan hore u sheegay, qorshahani kuma imanin hadalkii berigii dhaweyto halkan ka soo yarbaxay ee mid horeba u socday buu hablo marka hore oo qorshaha dawladda hoose ka mid ahaa. Nasiib wanaag, Ilaahay mahaddiisa halkay noqotay inaannu degmadan nasiib u helno. Waxaannu bannaynay saaka 8 waddo. Waxaanu socon doonaa barnaamijkan muddo 10 cisho ah. Sidaannu horeba idinku sheegnay, Waxaanu gaadhsiin doonnaa meel kasta u baahan, ama uu garan waa xidhay ama dayr xidhay ama jiingada xidheen, waxaannu ka baydhanaa haba yaraatee ma jirto. Dadweynaha degmada ku nool dhammaantood ee soo dhoweeyey barnaamijkaasee nala shaqaynayana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hadday tahay guddida nabadgelyada, hadday tahay haweenka, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay cuqaasha, dhammaanba waana nagu hambaliyeeyey, waa nagu soo dhoweeyey, iyagaa gacanta midig nagala hayey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Annaguna waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaannu inta aanu 10-kaa cishe ka gaadhsiin karro, nasiibkeennu ina siiyo, inaannu si daacadnimoa u bannayn doonno. Tanoo qudha ma aha waxqabadku, waxba tallaababa tallaabay keentaa. Waxaa xigi doonta markaynu waddooyinkaa bannaynay laami ku fikirro. Waddooyin badan oo iminka markii hore aan la islahayn waa waddooyin baa aad arkaysaa inay waddooyin noqonayaan. Qaar kalenu gaari doono iyagana aan laba higsanahayn oo iyaguna waddooyin noqon doona. Nasiib wanaag waxaynu ku higsan doonaa oo tan inoogu xigi doonta inagoo laami ku fikirraa.
Waddooyinka caasimadda waxaanu iminka ka soo bannaynay Axmed Macalin Haaruun. Waxaanu ku jirnay muddo 4 cisho ah. Waxaan markaa ka soo bannaynay waddooyin 20 ah oo aan maanta taaganay tii ugu dheereed ee tegaysay 150-ka. Kuwa kale waxaanu ka soo bilownay waddada Warcadda iyo ta kale ka hooseysay in Warcadda marta. Kuwaasaan isku xidhnay 10 waddo, kor iyo waqooyi iyo kala socda iyo koonfur iyo qaar galbeed iyo kala socda bari. Sidaas awgeed waddada aanu taaganahay waa waddo weyn oo cabirkeedu yahay 20 mitir, taasoo oo lahayd meelo badan oo tuulo oo buura ah oo aanay biyuhu ka daadegin. Wakhti dhan waxaa naga qaatay waanu banaynayna inaanu buurtaas soo dejinno si dadweynaha ay booyadaha iyo ugu maraan adeegoodu. Waxaananu ku jirnay muddo 2 cisho ah waddadaa dheer. Waddadaa dheerna waxay ka soo bilaabantaa magaalada gudaheeda ina Warcadda waddada ka bilaabanta. Waxaananu ku xidhaynaa, haddii Alla yidhaahdo, waddada 150-ka ee kilarka dhex marta. Sidaas awgeed waxa cagaf ku jirta waa arkaan oo maanta afar cagaf iyo saddex cagaf ayaa ku jiray. Sabtina waxaa soo gelaya gaadiidkii guriga ee qashinka isla banaynaya waddooyinka. Sidaa awgeed dadweynaha degan Axmed Macalin Haruun waxaan ka codsanaynaa inay iska bixiyaan cashuurta lagu leeyahay, annagoo fulinayna awaamirtii uuna siiyey maayarka caasimaddu iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha iyo golaha deegaankuba.
Sidii horeba u socotay ololihii wadabanaynta ee caasimadda Hargeysa ayaa weli socda, isagoo ka socda waxyaha kala duwan. Halkan iminkaanu joogno waxa weeye waaxda Axmed Macalin Haaruun. Waddada arkaysaana iminkaanu bannaynay. Waxaanu samayn doonaa waddooyinka inta badan dadka waxaa la daydayaa laamay, laamida inaanu samaynana hore u naqaanay. Markaa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka degan xaafadda. Waxaanan leeyahay intaa nagala qayb qaateenna waa ku mahadsantihiin, inta noo hadheenna waa nagala qayb qaadanaysaan oo waa nala wadi doontaan insha Allah. Marka iminka waddadan aanu iminka wadna aanu dhammaynana, waxaan u gudbi doonaa waddooyinka la heree naga xiga. Waxaan doonaynaa waddada dheer ee 150-ka ilaa waddada laamida Hargeysa iyo Berbera inta u baxda, waddooyinka u dhexeeya Oo dhan inaanu banayno haddii Ilaha yidhaahdo.
Anigu mas-uuliintii kale joogto war badan odhan maayo. Dadweynaha ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun waxaan u sheegayaa, aan halkan fariin uga gudbinayaa, maadaama waddooyinkii loo baneeyey ay inta badan u oomanaayeen, ay ku cabanayeen, oonu u samaynay, annaan ka joojinayn, waxaanu si xushmad leh iyo qadarin leh uga codsanaynaa inay cashuurta si wanaagsan isaga soo bixiyaan, inay cashuurta si habsami ah isaga soo bixiyaan. Cashuurta waa lafdhabarta adeegga bulshada, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Waxaa iyo tamar ee arkaysaan cagaf ee shaqaale ah ee gaadiid ah cashuurta lagu salafgareeyaa. Saas awgeed waxaan anigu hadalkayga ku soo koobayaa inaa cashuurta si habsamiya iska soo bixisaan. Assalaamu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, way ku mahadsan tahay dowladdu bannaynta waddooyinka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose, dowladda sare iyo maamulka guddiga iyo agaasimaha hawsha wadaba.
Wuu mahadsan yahay maayirka caasimaddu iyo guddoomiyaha iyo xoghayuhu, aad buu u fiican yahay. Haddaanu nahay xaafadda Axmed Macalin Haaruun, guddideedii nabadgelyada, xaafaddan aanu iminka joognana, waaxdan xaafaddan iminka aanu joogna, aanu saaka gallay 6dii subaxnimo, imika oo 12kii tahay aynu taaganahayna, Haybalaambad baa laydhaa. Waa shantii xaafadood ee ay ka koobnayd Axmed Macalin Haaruun. Waa xaafaddii Haybalaambad xaafaddan aanu ku jirnaa. Waddadeedana ilaa 150kaanu wadaynaa. Madaxdii oo dhan boo nala joogta, xildhibaankii, kulli, agaasimihii, guddoomiyihii waaxda. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay barakaysantaha cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee.
Run ahaantii waxa weeye waa fayskii koowaad degmadii lagu soo gebagabaynayey sanadka cusubninta, oo waxay ka bilaabmi doontaa degmada lagu soo gebagabeeyaa laga bilaabi doonaa, sida kale u soo wareegi doontaa. Ololaha cashuuruhu istaagi maayo haddii Ilaahay idhaa. Waxaan leeyahay sanadkan dib baa loo qiimaynayaa degmooyinka. Qaar E ahaana B bay ku dhacayaan, qaar B ahaana E bay noqonayaan.
Maantoo bishu tahay 29kii bishii Disembar, waxa oo ah dhammaadkii sanadka 2015, halkan waxaan u taagannahay gabagabada ololihii wadabanaynta iyo cashuur ururinta.
Horta waa la isbaranayaa dadkan dhulka, horta waa la isbaranayaa dadkan dhulka deggan, ka danyartaa, ka waxaysta, siday hawshu kala tahay. Wax weyn baa nooga kordhay intaan soconnay hawshaa wadnay. Waxaan leeyahay oon idinku borrinaya haddaad tin Axmed Macalin Haaruun, waxa weeye waa la tartamayaa, tartan baa jira, waa la isu futaxaytay, nin walba wuxuu ayuu la soo saarayaa in xaafaddaa wixii lagu leeyaa.
Degmooyinkii horeba sidii ay yeeleen unbaa laydinka baahan yahay inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan, inay waddooyinka oggolaadaan. Waana qasabo dee wax la iska kaashanaya maaha ama la isweydiinayo wadda bannayntu. Waxaan idinku boorinayaa, aan idinku soo dhowaynayaa in cashuurta sidii habsamiya oo bixisaan maanta iyo berri.
Waxaa muhiimadda qura jirta waxa weeyaan cashuur ururinta toddobada degme kale laga soo helay maanta lagu khatibaya degmadan Macalin Haaruun. Waxa ay nasiib u heshay in ay noqoto degmadii ugu dambeeyey ee ololahu waxa weeyaan ta wax lagu qabanayo. Run ahaantii waxaa mushkiladoo kaleoo dadka badana hayaa waxa weeyaan faylasha. Faylashii intaa ololaa la waday waxaa go'aan lagu gaadhay markaa guddida fulinta dowladda hoose iyo xildhibaanadaba markaanu isu tagnay, mushkiladda dadka haysataa waxay noqotay faylasha oo dadka ka raaga, dib faylu raagi maayo laba cashuur.
Saaka waxaa loo soo kallahay oo ololihii cashuurta laga bilaabay xaafaddan ama degmadan Axmed Macalin Haaruun. Waa degmadii u horraysay u dambaysay ee ololaha laga bilaabo. Waynu ka war haynaayoo dhegtuun bayna taagnay xilliga layna soo gelayo, dadkuna diyaar baynu hayno, waynu isognahay. Waxaynu isku guubaabinaynaa in cashuurta la bixiyo. Waynu beryahan waxaa laga yaabaa aniga qolayaan u horreeyey inaanu yaro cabanayno oon dowladda hoose ka cabanaynin. Annagoo cabanaynay in cashuurna nagu yeeshaa waa xaaraan. Waxaa laynagu waajibay inaynu cashuurta bixinno. Dowladda hoosena waxaynu ka doonaynaa waxaynu ka cabanaynay in laynaga hagaajiyo. Kolley kelmad yar baa aniga iga dhacdayoo kelmaddii maanta anaga waan uga faa'iidaynayaayo. Maalintii dhaweyto waxaanay laba maayar bay xaafaddu degmadu caasimaddu u baahan tahay.
Waxaan leeyahay maanta mar haddaynu aragnay sida olole cashuurta loo bilaabay, kol haddaan arkay qalab badan oo laga keenay ina Etoobiya, kol haddaan arkay waxqabadkii oo ii dhaafay beriga Hargeysa oo waddada Carrabaydha maraya, waxaan leeyahay maayar waad ku filaatay caasimaddiiyo keligaaba maayar ka ahanaya. Hadalkaa waannu ka noqonaynaa. Adna intii aanu cabanayna waddada xabaalaha ay haydeen, waddada xabaalaha naga samee. Tii Imaaraadka maraysa waad samaysay, taa xabaalaha naga bilow. Cashuurta naga waanu soo wada bixinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu cashuurta bixino. Kii bixin waaya annagaa soo qabanayna, anagoo wadna baanu xidhaynaa. Idina waa nala qaban, idina waa nala qabanaysa.
Baxdee. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii batee, waxay barakaysantaa cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee.
Dalka kuban, kuban, dalka kuban, kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Bukaanaga.
Caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay weheliyaan maayir ku-xigeenka caasimadda, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda, xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo xildhibaan Indhe ayaa ka qayb galay munaasabad lagu fureeyey afar xafiis oo lagu kordhiyey xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa kaloo ka soo qayb galay marti sharaf lagu. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun oo sheegay afartan xafiis ay ka qayb qaateen dhismahooda bulshada ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Oo halka hambalyo iyo bogaadinba uga dirayaa laga bilaabo guddida fulinta oo duqa caasimadda u horreeyo, maxaan ku dhaha, ganacsatada degmada, maamulka iyo shaqaalaha degmada, guddida nabadgelyada iyo dhammaanba bulshaweynta ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun oon muruq iyo maal iyo maskax midna ula kala hadhin dhismaan.
Xubno ka mid ah golaha deegaanka caasimadda ayaa sheegay in dowladda hoose ay ka go'an tahay inay horumariso xafiisyada degmooyinka caasimadda.
Waa degmadaydii maayar, socodkii hore aad ku badin jirtay waad libilaabaysaa maanta. Waa ballan, wax kasta oo baahataanna waa la qabanayaa wixii taalka iyaga ah. Annagu gol ahaan waannu idin hor iyo areerba taagannahay. Maanta guryo hore gaagaaban baynu dhisnay, insha Allahu tacaala fooqoq baynu dhisi doonaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Darajo isaguna hadal kooban halkaasi ka jeediyey.
Waxa weeyaan inaynu isku tashanno oo wax allaaliyo wixii aynu wada aad qabsan kartaan aad qabsataan, wixii aydaan qabsan karina kolba cidda markaa u baahan in waxaynala qabato, gaar ahaan dowladda hoose oo si gaara idinku si gaara ay idin xukuntaa. Waanaan idinku hambalyaynayaa runaantii inaynu inagu wax qabsanno oo wixii inaga dhimana kolba ciddii markaa waxaynala qaban karsaa aynu kolba aynu waxaa wax noogu dara. Kaa si gaara ayaan runaantii shaqaalaha degmada ugu hambalyaynaya.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Cagoweyne ayaa sheegay in golaha deegaanka caasimadda loo doortay inay horumariyaan caasimadda Hargeysa.
Kolley waxaanu noqonnay golihii deegaanka ugu nasiibka badnaa. Laba nabarba waanu ku noqonnay, waxqabad waanu ku noqonnay. Runtii muddadii aanu joognay caasimadda Hargeysa oo 3 sannadood, sanadkan markuu buuxsamo bisha 12aad noo noqono 3 sannadood, waxqabadkaanu keennay caasimadda Hargeysa iyo waxaanu ka qabannay 30 sannadood wax laga qaban lahaa maaha. Soo ballanqaad intuu inoo yimi maantana ma furayno, soo arki maysaan. Haddaba waxaan Macalin Haaruunna sheegayaa inay degmooyinkii ugu cashuuraha badnaa ahayd markaynu cashuuraha wadnay.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay maruu ka hadlayay munaasabadaasi lagu furayay afarta xafiis ee lagu kordhiyay degmada Axmed Macalin Haaruun, ayaa sheegay in degmo walba lagu horumarinayo dakhliga ka soo xarooda iyo horumarka ay la timaado.
Farxad bay noo tahay maanta inaanu halkan aynu xadhiga kaga jirno dhismaha cusub ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Mujaahidka halkaa ku sawiran weeye Axmed Macalin Haaruun. Kolkaa dhismihii degmadaynu maanta gacanta aanu xadhigga halkan kaga jirno aad bay farxad inoogu tahay. Isku tashiguna wuxuu inoo yahay muhiimadda koowaad in dowladda hoose shaqaalaheeda iyo shacbiguba ay isku tashadaan oo la isu geeyo wax qola jiigadda keento qola laba.
Ugu dambayntii waxa uu maayirku dhagax dhigay biriijka degmada Axmed Macalin Haaruun, isaga oo sheegay in dhowaan dowladda hoose ay wax ka qaban doonto biriijkaasi.
Baxdee.
Ku.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee caasimadda Hargeysa, Yuusuf Colaad Seed, oo warbaahinta la hadleeyey ayaa ka warramay qabanqaabada munaasabadda sanad guurada 25aad ee qarannimada Somaliland ee ka socota qabanqaabadeedu degmada Axmed Macalin Haaruun, isagoo sheegay in si weyn loogu diyaar garoobayo xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Sidee waxaa lagu jiraa diyaargarowgii munaasabadii 25aad ee 18-ka Mey. Waxaan halkan fariin markaa uga furayaa, haddaynu nahay dadweynaha ama bulshada ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun, inay u diyaargaroobaan meel kastoo joogaanba xuska maalinta 18-ka Mey, iyadoo amniga xoogga la saari doono, qof kastana looga baahan yahay inuu dhihiisa furo.
Balshiino degmada Axmed Macalin Haaruun iyo abaabulkeeda maanta, gudoomiye.
Degmada Axmed Macalin Haaruun waxaynu joognaa barxaddii aanu salaanta ku bixinaynay degmooyinka kale ay taagnaayeen. Waxaanu ku jirnaa degmada Maxamuud Haybe oo aanu ka dambaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul wanaagsan.
Gacalo ka mid ah mujaahidiintii u soo dagaalamay dalkan, kana mid ah shaqaalaha degmada Axmed Macalin Haaruun. Mujaahid, ka waran maalintan iyo qiimahay u leedahay dalka?
Aad iyo aad bay qiimo badan ugu leedahay. Waa maalintii dalku xoroobay ee ay ka xoroobeen gumaysigii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay baa mahadle. Waa maalin wanaagsan, qiimo badan leh. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Aad baa loogu
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan maanta Ilaahay baa mahad iskale. 18-ka May ee loo dabaaldegayo ee sanad guurada 25aad ee lagu muujinayo, maxaan ku idhaha, qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo ah degmada Axmed Macalin Haaruun.
Haye, maalintii la kuwaan adiga. Sheegay Yuusuf Colaad Seed in magacii laga bedelay xaafadda Jimcaale Village ee degmada Axmed Macalin Haaruun, islamarkaasina loo bixiyey Mujaahid Aadan Shiine Village.
Xaafaddii dejinta ahayd ee magaalo Jimcaale dadku u yaqaano magaalo Jimcaale, horta xaafaddu maaha, inan baa iskaga qoray bool oo meesha geeyey. Wuxuu ka hadlayay fulin la sameeyey, horena waana uga hadalnay halkaas. Waa meel dan guud ah oo qof muwaadina oo weliba mujaahid marxuun ahoo dhintay uu la siiyey agoontiisii weeyaan meesha, waana la fuliyey. Fulintaasina waxay fulin sharci ah. Xaafaddaasi oo hore loogu magac bixinin in iyadoo lagu beegayo xuska 18-ka May loo bixin doono Mujaahid Aadan Shiine.
Waxaa kale oo uu ka warramay Yuusuf Colaad Seed diiwaangelinta ka socota degmadaasi Axmed Macalin Haaruun, isagoo sheegay in dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ay si xawli ah isu diiwaangelinayaan.
Annaga iyo qolada komishinka isla eegi doonaa. Waxaan ugu talagalnay annagu goobtaasi inay noqoto xarunta degmada ee Axmed Macalin Haaruun. Sidaas ayaa kula socon doontaan, diiwaangelintuna sideedii bay u soconaysaa. Waxaan aad iyo aad dadka ugu dardaarayaa, fariin qaaliya ugu gudbinayaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan diiwaangelinta.
Baxdee. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii batee, waxay barakaysantaa cashuurta, cashuurtu markay baxdee.
Xashiishka ku soo shubo dadweynuhu fahminba iskuulka inuu iskuulka ubadkooda yahay oo xashiishka la imanaya ku soo shubaya, gabadhiya sibijinta ku shubaysa. Maxaan ku dhahdaayay, aad iyo aad iyo aad bay waad arkaysaano xashiishkeedu u badan yahay meesha. Waxa weeyaan intii fasax oo dhan ayay gudaafad ka dhigeen oo ay ku soo raadinayeen. Maxaan ku dhahday, dadweynahan waxaan u soo jeedin lahaa dowladda hoose horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo qaybta waaxda sanitationkuba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hawshan hagar la'aantay saaka nala qabteen ee saaka ay ololaha nagula qaadeen, nadaafadana nagula sugayaan. Insha Allahu annaguna kolkay maanta nadiifiyaan halkaasaanu kasii wadi doonaa wixii ka dambeeya.
Baxdee.
2010-kii waxaan ku bilownay 235 milyan baan ku bilownay. 2011-kii 341 milyan bay noqotay. 2012-kii waxay noqotay 3 milyan 391 milyan. 2013-kii waxay noqotay 436 milyan. 2014-kii waxay noqotay 473 milyan. 2015-kii oo joogtay oo mas-uul ka ahayd degmadan Axmed Macalin Haaruuna waxay noqotay 598 milyan. Markaa halkaa waxaad ka garanaysaa horta in aad nasiib u heshay, haddaanu shaqaala nahay amba degma aanu nahay, korqaadisa xagga dakhliga inaad laftaadu naga siisay waayo aragnimo iyo aqoon badan, oo taasi ay si aan fududaysay inaanu lacagta ku keeno annaguna haddaanu shaqaalihii degmada. Warbixintaasi waxay ahayd tii aan ku siinaynay sanadkii ay degmadanu bilaamatay oo 2009-kii ilaa 2015-kii ood nala joogtay adu. Iminkana shaqadaynu annagu haddaanu shaqaalaha nahay marnaba waxaan jecelnay kolley cid simbirxotana la waayi maayo oo ibni aadam baanu oo mid dhacayaa jira, mid sii simbirxonaya, mid ka waantoobayaa jira, mid dib uga soo noqonayo oo shaqada garanaya inuu ku nooleeyay isagu waana shaqadu ku noolay.